Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah ninkii Arnold ahaa wuxuu leeyahay Liverpool weli laysma gaarin, yaan lagu degdegin, Liverpool weli xidigaheedu mustawihii lagu yaqaanay weli maysan soo gaarin. Ninkii Gary Neville ahaana isagu wuxuu weerarayaa ninkii Pogba wakiilkiisa ahaa Mino Raiola. Sidoo kale Sarri isaguna waxaa weeraray ninkii Luciano Moggi ah, isagoo maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus ahaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool maxay tahay sababta ka dambeysa ee Jurgen Klopp ilaa hadda heshiiska cusboonaysiin laayahay? Kulamada la ciyaari doona UEFA Champions League habeen dambe iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka u ciyaara Busquets ayaa isagu sheegay Messi cidda kula tartamaysa abaalmarinta Ballon d'Or, iyo weliba wax badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Markaad fiirisid afar sababood ayaan ku eegi doonaayo oo ah kulanka Borussia Dortmund inuu yahay kulan aan sahlanaan doonin, suurtagal ay tahay Barcelona dhibkeeda in la arko. Sababtoo waxay tahay kulamadii ciyaarta ee noocan lamidka ayaan tusaale ka qaadan doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Napoli ninka layliya tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa isaguna wuxuu ka sheekeynaya cidda suurtagalka ee ku guuleysan karta koobka Premier League. Intaasi waa wararkeena oo kooban. Daawadayaal, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal like inaan igu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin barta Dunida Ciyaaraha Tube si aad ugu xirantihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa channelkeena labaad ee Dunida Media inaad booqataan oo aad sii share garaysaan, islamarkaana gambaleelka digniinka aa furataan markaa subscribe siisaan kadib. Kusoo dhawaada warkaa oo dhamaystiran. Haddaba ninka kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara Arnold ayaa la tilmaamaya isagu in uu ka hadlay xilciyaareedkan iyo weliba qaabkay wajihi doonta kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigaheeduna uu sheegay in weli aysan gaarin mustawihii looga baahnaa. Ninkan uu isagu waraysi bixinaya ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkii quruxda badnaa isagu soo maray xilciyaareedkii hore, gaar ahaan koobka UEFA Champions League oo ay ku guuleysteen. Ninkan ayaa wuxuu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu sheegay in weli mustawaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigaheedu uusan gaarin heerkii looga baahnaa. Wuxuu sheegay wiilkan da-da yar in xidigada yar ee kooxda joogaan, isla markaana weli wax badan ay baranayaan, horumarna ay sameynayaan sidii iyagu ay u noqon lahaayeen kuwo wada jira oo dagaalami kara, ayuu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale ciyaarta Anfield ee iyadu ku ciyaarista guud ahaan garoonka Anfield wuxuu ka sheekeeyey siday ugu tartamayaan horyaalka Premier League iyo weliba koobka UEFA Champions League iyo weliba tartamada kale naadiga ka qaybgalayso, isagoo sheegay in aad iyo aad u qiimo badan tahay marka Champions League ay ku ciyaarayaan garoonka Anfield, isagoo sheegay garoonka ama qalcadda Anfield inay tahay meel kuwa iyagu cadowga wadnaha guusa. Haddaba ninkan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay marka in laga digtoonaado Liverpool, inaan la isdhin awoodeedu waa sida, weli waxbaa noo kaydsan ayuu leeyahayo, weli meel baan saaraynaa, haddii iyadu aan heerkeena usoo noqonana way kasii darnaan doontaa. Ninka Gary Neville ah, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United usoo ciyaari jiray, waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan Mino Raiola, isagoo si weyn u dhaliilay. Ninka laacibinta ayaa lagu yaqaanaa in uu isagu waqtiga aad u baahantahay xidiga in uu ku yidhahdo lacagta ku dar ama intaa ka dhig, haddii kale xidig waan wadanaya. Xidigii waad arkaysaa oo kuu toosnaan isku kaa wareejinaya. Ninkii Barcelona lahaa De Ligt waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waxaa la arkay ninkii oo ka degay magaalada Turin. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadda haliigoodii hore ninkan waa uu ka digaya. Wuxuu leeyahay mushkilo badan ayuu abuuraya ayuu leeyahay xidiga. Markaad fiirisid xitaa Pogba sidii uu ka tegi lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu ka dambeeya isaga ayuu leeyahay. TV2 oo wadanka Norway leeyahay ayuu la hadlaya, isagoo sheegay in wax waliba mushkilada in uu ka dambeeyo Mino Raiola, isla markaana doonayo xidigan inuu geeyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu yidhi. Waa wax aad iyo aad u liitay Europe ayuu yidhi in uu ninkan oo kale wakiil uu noqdo, isla markaana waxaa waajiba shaqada in laga celiyo yidhi. Oo ninkan Manchester United wuxuu aragtiis u arkaa xidigan inuu baabi'inayo mustaqbalka Pogba oo kamid ah kuwa ugu fiican caalamka, isagoo xitaa Pogba dhaliila, laakiin wuxuu sheegay in wax badan oo isagu wakiilada caalamka ninkan uusan gaarin oo aada u liito. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri, ninkii hore ee Blues u dhalin jiray, ayaa isagu hadalkii uu shalay toole kulankii Fiorentina jeediyey si adag ayaa looga jawaabay. Luciano Moggi ayaa ka jawaabayo. Wuxuu leeyahay Luciano Moggi hadalkii isagu ninkan uu ka hadlay marka ugu horeysa Sarri ayaa wuxuu cudurdaar ka dhigtay Pjanic iyo weliba Douglas Costa iyo Danilo inay ka dhaawacmeen qol maaragtay dhulka lagu ciyaarayana ay sabab u ahaayeen. Laakiin markaad fiirisid Antonio Conte ayaa usoo jawaabay, isaguna waxaa loo sheegay inuu ogaado oo qof uun ha u dejiyaa la yidhi, ha isu sheego, sababtoo isaga wuxuu yahay kooxda ugu xoogan marka laga hadlayo kooxda uu haysto. Haddaba Taas iyadoo jirto ayaa haatan waxaa soo jawaabay ninkii isagu Luciano Moggi ah, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee booskaasi hore usoo qabtay. Waxa uu isagu sheegay ninkan in Sarri mar waliba cudur la raadiyo, qiil, macnaha san baa saas, xidig baa iga jabay, garoonkiia ciid lahaa, garoonkaas saas, yacni qiil aan dhammaanin, maalin walba waxbuu raadiya ayuu leeyahay ninkan. Maaha waa wax looga bartay ayuu yidhi. Wuxuuna si weyn u amaanay Conte, uu sheegay xaq inuu ku taagan yahay maadaama xidigo cajiiba uu haysto kooxda kubadda cagta Sarrina uu ku haysto halkaasi Juventus. Wuxuu sheegay Juventus inay yihiin koox iyadoo dagaalami karta, isla markaana xidigo waaweyn ay joogaan, wax waliba inay samayn karaan, maadaama Allegri uu baaxay, waa la bedelay, xidigo badan way joogaan ayuu yidhi, laakiin waxay dooneen in qaabkay u ciyaarayaan kubadda ay bedelaan ayuu yidhi maamulka. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus markan waxa uu leeyahay Juventus iyo Inter, Inter ayaa musharaxnimada uga dhow Juventus marka laga hadlayo ayuu yidhi. Napolise iyadu waa is adkaysay oo waa suurtagal inay guulaysato ayuu leeyahay. Kulamo ka tirsan koobkii UEFA Champions League, koobka dhagaweynaha, koob kamid a kuwa loogu jecel yahay ayaa la ciyaari doonaa. Koobkan musigiisa marka istaanta aada maqashid ay qeeliso, waxaad leedahay xaalku ma sahlanaan doono. Marka habeen dambe ciyaaro aada u xiiso badan ayaa jiri doono insha Allah. Kulamada ugu adag ayaan rajeyn doonaa inaanu falanqeyno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin markaad fiirisid qaabka iyo dabcan telefishinka beIN Sport ayaa wuxuu soo saaray wariyaasha iyagu tacliiqin doona ama commentiga ama iyagu sameyn doona tabinta. Waxaa leeyahay Ajax iyo Lille oo kale waxaa tabin doona Maxamed Barakaad oo isagu wariye channelka G6 beIN Sport 6 ayaa laga soo dayin doonaa. Sidoo kale Napoli iyo Liverpool, ninkaad wada jecleedeen Cusaam Shawali ayaa isaguna one ayaa laga soo dayin doonaa. Sidoo kale Xafid Daraji ayaa isaguna la tilmaamaya Borussia Dortmund iyo Barcelona, isagu waa taqaanaa ninka de Papa, isagu oo de inta badan markuu halqabsi u yahay. Sidoo kale Chelsea Valencia, Suwara Dahab ayaa sidoo kale waxa uu ka yahay wariyaha falanqeyn, wariyaha ciyaartaasi tabin doona. Sidoo kale Jawaad Banda ayaa isagu waxa uu yahay mid kale oo falanqeynta oo isagu tabin doona Lyon iyo Zenit. Sidoo kale Inter Milan iyo Slavia Pragana, kooxda kubadda cagta ee Slavia Praga marka ay iyadu marti u noqon doonto Inter Milan, Cali Maxamed Cali wariyaha reer Masar ayaa isagu tabin doona. Sidoo kale kulamo badan oo maalinta xigta dhici doona ayaa jiri doona, laakiin waan sheegi doonaa. Ninkii Busquets ah wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba wax badan oo ku saabsan Premier League si ugu tartamayso iyo koobkii UEFA Champions League. Laakiin wuxuu yidhi Sergio Busquets, wuxuu sheegay laacabka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Manchester City ayaa u tartami karta isla markaana Champions League ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya xilli ciyaareedkii hore in iyadu looga saaray Champions League qaabkii qaabkaas waa wada taqaanaan taageerayaasha Barcelona ma jecla qaabkaas in la xasuusiyo, laakiin hadda see la yeelayo qaabkii Anfield ayay uga baxeen oo qaab aan qurux badnayn. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona maystaraheeda Busquets wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League iyo kuwa ugu muhiimsan, waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester City ay tahay musharaxa koowaad. Sidoo kale Lionel Messi ayuu sidoo kale sheegay in isagu musharax kale iyo abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu diiday in Sterling lala barbar dhigo. Wuxuu yidhi cunugaas galab galabka oo maaragtay maalinba lugta kubadda la gafayey wax badan oo sidaas, yacni wuxuu diiday in laysla barbar dhigo Sterling iyo weliba xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Wuxuu sheegay weli cunugan weli inuusan soo dhaweyn. Sidoo kale waxa uu isu ka hadlayay Messi, wuxuu sheegay marka la tartamayo abaalmarinta Ballon d'Or iyo weliba waxyaabaha lamidka Cristiano, in suurtagal ah ninka ugu dhow ee la tartami kara labadaas xidig waa Maxamed Salah ayuu yidhi. Maxaa yeele labada xidig waxay uga duwan yihiin ayuu yidhi qiimahooda inuu 200 milyan waxay u gaareen. Sababta waxay tahay in si joogtaa iyagu mustawahoodu yahay. Marka ninka kale ugu dhow ee abaalmarinada iyo waxyaabaha kale kula tartami kara waa Maxamed Salah ayuu leeyahay, oo ugu dhow meel dheer gaari kara. Ninkii Jurgen Klopp ah, maamulaha, ninka wakiilkiisa ayaa hadlay. Waxaa leeyahay ninka xaalkiisu waa sidee, mustaqbalkiisu baryahan shaki ayaa laga gelinayay, waa baxaya iyo sheekadaas ayaa bilaabatay durba. Laakiin waxaa la yidhi ninkan mar la hadlayay wuxuu yidhi waa ku faraxsan yahay Liverpool, haatanna ma qorsheynayo heshiis cusub inuu saxiixo, si cad ayuu u sheegay. Sabab yaab leh ayaa laakiin keenaysa Liverpool inuu isaga tegayo. Sababta uga tegaya waxay tahay jawiga ama cimilada waddanka Ingiriiska ayaa leeyahay ma qurux badna ayuu yidhi. Haddii xaaladdu isbedesho, maxaa yeelay wakiilkaygu saameyn ayay ku leedahay ama way dhibaateynaysaa ayuu yidhi. Waan eegi doonaa ayuu yidhi haddii wax badan iska bedeli doonaan waqtiyada soo socda oo isbedeli doonto cimilada, isla markaana iyadoo jawiga Ingiriiska uu ka fiicnaan doono, meel fiican uu gaari doono sida ama Jarmalka oo kale. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya 2022-ka heshiiskiisa inuu dhici doono, isla markaana kooxa dhowr ay isku dayayaan in ninkan ay helaan. Haddaba Carlo Ancelotti ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada iyadu Liverpool ama Manchester City kooxda ku guuleysan karta. Liverpool ayaa hogaaminaysa horyaalka. Liverpool iyo Napoli way ciyaari doonaan Champions League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa leeyahay Liverpool iyadu ciyaar adag ay noqon doonto ciyaartooda. Liverpool wuxuu sheegay waqti qurux badan iyagu inuu soo maray, isla markaana haatan kalsooni buuxa isu qabaan. Wuxuu sheegay musharaxa koowaad ee Premier League inay yihiin, waa naadi weyn ayuu yiri. Maruu ka hadlay ciyaartaas wuxuu sheegay jamaahiirta faraha badan haystaan waxay tahay mid aan sahlnayn ayuu yiri. Sidoo kale jawiga Sao Paulona wuxuu noqon doonaa mid kale oo cajiib ayuu yiri. Afar qodob ayaan kuu sheegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona lagu leeyahay waa galab galab Champions League markay tahay. Marka ugu horeysa waxay tahay Camp Nou markay ku ciyaareen inay banaanka Camp Nou banaankiisa ay ku ciyaareyso. Dabcan afar kulan ayaa la ogyahay La Liga haatan inay ciyaartay. Markaad fiirisay laba guul ayay gaartay, mid barbara ayaa ay gashay, midna dhagaha lagu dhuftay. Sababtu waxay tahay banaankay ahaayeen labada kulanba, tii Osasuna oo barbaraha ahayd iyo tii San Mames oo iyadu ahayd kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ay aaday. Labaduba midna waa la garaacay, midna iyo labaduba laba kulan banaanka ahayd. Markaad fiirisid marka iyo xilciyaareedkii horeba qaabkii hore banaanka u ahaa Liverpool waad aragtay banaanka sanadkii kasii horreeyay Roma wixii ay ku dhigtay banaanka ay ahayd. Champions League waxaa leeyahay marka remontadooyinka Roma iyo weliba Liverpool banaanka ay ahayd. Waxaasoo idil wiilasha Ernesto Valverde marka ay banaanka ku ciyaarayaan taariikhda xaalkooda ma qurux badna. Marka waxay tahay inkastoo guruubyada ay tahay oo knock out aan la gaarin, laakiin haddana waxaa leeyahay arrinkaasi waxay tahay mid ah in weerarka markaad fiirisid uu shax diyaarsano weerarka macallin Ernesto Valverde inuusan lahayn. Dabcan waxaa leeyahay Messi weli shakiga ku jiro oo ciyaarta ma wada dhamaysan kara, xitaa haddii uu ciyaarayo waa sax inuu la safrayso markaana diyaar yahay ka qaybgeli karo, laakiin haddana 100% qof dhaawaca kasoo noqdo leh. Shaxda weerarka Dembele waa dhaawacan yahay, isagu ma leeli doono. Suarez waa uu ciyaari doonaa, diyaaradda wuxuu kasoo laabtay dhaawac kulankii hore laba gool ayuu dhaliyay. Waxaa la tilmaamayaa haatan diyaar inuu yahay Suarez. Shaxda marka la isweydiinayo waxay tahay marka Suarez, Messi, Griezmann garoonka ay kusoo galaan sidee bay noqon doontaa shaxda weerarka ee Ernesto Valverde? Miyuu isagu noqon doontaa mid kooxda caawin doonta? Taana waa la isweydiinaya, waxay tahay mid kaloo halis badan. Borussia Dortmund xilciyaareedkan Borussia Dortmund waxaa leeyahay waqtigii aad u fiicnay ay ku jirtaa, waxay tahay aad ugu fiican marka la fiiriyo qaabkay u ciyaarayaan, muhiibada da'da yar ee Jadon Sancho iyo weliba xidiga kale Paco Alcacer oo u kacsano Barcelona raba inuu ciilkeeda ka guto, maxaa yeelay waa lagu soo xumeeyey Camp Nou ninkaas. Marka ninkan waxaa leeyahay saddexda hadda kulamadii afarta kulan ciyaarta waxaa leeyahay ma sahlana oo saddex gool ayay gaartay, midna iyadu guuldaro ayaa soo gaartay. Laakiin markaad fiirisid 13 gool ayaa la tilmaamaya iyagu inay dhaliyeen. Macnaha waxay tahay kooxdu inay yani bandhigyo cajiiba sameynayso. Macnaha waxay tahay ciyaar kasta 3.3 gool ay dhalinayaan. Marka bandhiga cajiibka ay sameynayaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waqtigana wuxuu yahay mid la kaloo laga baqo. Barcelona waxa kaloo ka baqaysa waxay tahay ama ay ka baqdo ay mudan tahay qodob kale oo ah difaaca. Barcelona difaaceedu wuxuu yahay meesha difaac kuma hayso. Ninkii Lenglet ahaa waa uu fiican yahay, laakiin Piqué mar labadoodaba maray dhaadhaaftaa sheekada. Xataa Alba markaad fiiriso cadaadis markaad saarto Alba si xun cadaadiska loo saaro waxay tahay xaalkiisu mid, laakiin Junior Firpo ayaa joogo oo lagu bedeli karaa markay xaalku xumaato. Aad baad mahadsantihiin. Kuwaas waxay wararkii noogu waaweynaa ee xubinteena labaad ee wararka. Fadlan subscribe saar, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan ka codsanaa channelkeena labaad ee dunida inaad booqatid oo aad halkaasi comment aad nagu reebtid, sii share garaysad, gambaleelka ha meesha gaduudan subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walba ay kuusoo gaaraan oo aad noqoto qofka ugu horreeya. Aad baad mahadsantihiin. Salaam.